Soo dhowow.
Wallahi maasha Allah, waa dhow setaan.
Ii waran, maxaa haysaa? Warka keen. Maanta musiibo qaran ay igu dhac.
Maxaa ku dhac?
Live-ka markaasaa usoo furtay, commentiga ooyi maana, wax kaleeto ma jiro.
Dadka ma ooynayo bara commentiga?
Ayaa commentiga ani ayaga difaaca kula jirnaa hadeertaan.
Farta maxay u ooynayaan dadkan?
Kaala sheegay abo, wala abo malaa yani akaba dadka TikTok joog, wallahi ooyinay commentiga ay ka wada dhigeen, ka waran.
Inay kuu xiseen ma laga yaabo.
War waxaas xiise maani ruufiyaanimu waani war la duubaa la raadinooya inaa waxa hadlay rabaan, commentiga dhanay buuda ooyinka dhigeenbo.
Afay hadalkaaga ka raadinayaan hadalkaaga.
Ay, wax la duubaa la rabaaye.
No, waxaas ku adkee marka commentiga u xir.
War isii, maanta inta jaakad usoo gashatay alisaydan.
Jaakad ma wato, adaa umalaysin.
Haye.
Jaakada aan qaadan lahaa adaa kuu dhiibtano qurxeen.
Sug, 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 sug abo, sug hal mar.
Hi Farta.
Salaamu calaykum.
Yaa wacalaykum salaam. Baa see tahay?
Fiican tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay.
Magacaaga maalin horeetu iga soo horbaxay, ma ogtahay gabadhii qoraalka soo qoraysa miyaa ilma labada gabdhood yararka haysatay?
Yaa oo ana oynaa dadka arkaya videoga.
Ah, waa hadda ma kusoo xasuusta, waxaan dhahay yaa gabadhi, maasha Allah, live inaan kugu arkooyo. Good to see you. Seetaa hadda?
Alxamdulilah xabiibtay, fiicanahay. Caruurta xanaana ii jiraan ba hadda.
Maasha Allah, Sweden maa joogtaa?
Yaa, reer Sweden ahay. Waa ku salaam walaalo.
Waa kaa qaadan.
Odakaar.
Gabadha ma dhashay?
My future husband.
Maasha Allah. Yaa alxamdulilah, laba haysta walaalo.
Laba gabdhood.
Umama ekan farta ayadaa gabadhan gabar yar ay haddii si loo fiiriyo.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabadho yara shaqaystano.
Aadoo weyn. Xaaladaada caafimaad hadeertaan, jawiga muxuu kala degan yahay?
Alxamdulilah xabiibto, ii degan yahay. Caruurta xanaana ii jira, wax yaris life ka sheekaysa isdhahay. Saasaa usoo galay.
Maxaa la sheekaysanaya cabaar?
Ah, caadi waa nala sheekaysanaa.
War isii hadeertaa xaaladahaada. Maalin hore xoogaa waa murugaa dareenta miyaa?
Yaa, like ilmaheygna soo korsa, gabadhay 5 sano ii gaartay. Aan ka hadlaa. Kabacdi video soo sameeyey ba sababta uu oyna wax walba dadka u folkaloorina, yacni aa u fasiraya.
May dhib ma lahan. 5 sano kala jirtaa?
Ama
5 sano April ii galay, laakiin 5ta April.
Gabadha kalena meeqa sana jirtaa?
3 sano jirta, October ay galay 4 sano insha Allah.
Maasha Allah, wuu ku waweynaadeen ilmahaada. Hooyo dhalinyaraaha tahay, wadan waxaa joogtaa oo mataqaanaa opportunity leh yaa.
Yaa.
Waxyaabo badan waa ilmaha marka la korinayo, depression aa ku qaadaysaa, stress aa ku qaadaysaa, waxaa ku dareemaysaa because keliga aa korisid maahan oo aabba kula koriyo.
Ne keligay koriye ayagoo yar ilaa hadda anaa soo korsada, hal sano iyadoo jirta iyo tan kale uurkeeda lahaa anaa soo korsada.
Naag adagaa tahay weli, laakiinse wax badanaa kugu dhiman markii da'da oo dhalinyarnimada gabdhaha markuu dhiig u imaado, markay shopping u baahdaan, markay shukaansiga baranayaan, markay habeenkii soo daahayaan, wax badanaa kuu dhiman hadda waxay
Culeyska wax yaris, culeyska markaas wuu kaa kala yaraanaya indoo waa soo korisa maaho, kabacdiina markaas wuu ku fahmaya.
Ka murugo badan.
Okay.
Markaasa ka murugo badan because of hadda adigoo hooyo ah oo mataqaanaa gabar oo under age kuu joogto oo ama gabadhaada wareeg ama wax ku maqanta oo kaleeto, si fiican habeenkii mu jiifi kartid, sax?
Yeah, absolute.
Intay guriga ka imaanaysa waa sugay maahano?
Yeah, ma la socon karaba.
Haa, kaas ma ka murugo badno?
Yeah, taasaa been ahayn.
Tan laakiin waa yartaa, cunug yariis waa gacanta adigu ku haysid, xafaayad bambarska usoo xiraysid, mar dhar usoo gelinaysid, mar cunto afka u gelinaysid, ayada dhintaana la facda adaa maamulaysid, ma fahanta? Guriga ku dhex haysataa maanta oo dhan.
Bambariska waa laga gooyay bareedan.
Hadda suuliga.
Suuligay gala habeenkii bisa u xiraa, maalintii dhan xafaayad muu xiro. Yaa, mar hore ka jara, sanadkii horaa ka jaraba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabood Sweden muu kula joogaa?
Yaa, reer Sweden waaye.
Okay. Because sometimes marka ilmaha ku darantid xoogaa mataqaanaaye culays markaa ku darantid oo ku daashid, aabahood xataa ilahayaa lagu dhahaa. Qofka haddaa kala tagteen xataa dhib ma lahan, ilahay.
Aha, may anigaa wada heesanaa, laakiin wuu soo xiriiriyaa, wuu la hadlaa ilmihiisa.
Laakiin
Laakiinse anina iga ilmahayga iga dhaxaan adduunka oo necbana, ase xataa waa ogyahay, misku qabsana taas.
Ilmihiisa wuu soo xiriira, wuu la hadlaa, caadi uma diidin, laakiin sida kale anaa haysta caruurteeda, rafaad iyo dhibba anaa la maraayo taaganaa.
May dhib, fiiri abaayo, ilmaha ma ogtaa asina wuu dhalay, adna waa dhashay, keligaa mas-uuliyadda saas u weyn haysa saarin, because maskaxdaada damage u geysanay, ma fahante?
Yaa sababo jira awgeeda u diiday, mana rabo inaan inta ka hadlano.
Okay, haye, waa ku fahmaa, laakiin weligaa Allah waxaa samaysaa mas-uuliyad keliga haysa saarin. Naftaada culays weyn ha saarin, yacni noloshaada intaa culayska iska yarey kartid iska yarey.
Yaa insha Allah xabiibti, mahadsaneed.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, nolol qurux badan oo kuu ratiina waxaa waaye waa iska caadi, ilmaha waa iska korayaan.
Insha Allah wax walba way iska dhamaanayaan.
Aad oo weyn, wax walba way dhammaanayaan xabiibti.
Ilmaha inay mataqaana haysta u fiican farta, ma fahanta? Ayadaa gabara soomaa.
Yaa.
Laakiin adaaba u baahan haysta, ma fahanta abaayo? Haddaa si ku fiiriya.
Adkaate.
Adkaatay qaali.
Farta xaajinaa kuu dhiibi waa laba ilmood adigana.
Ya.
Laba ilmood inaa farta qurux badan kaa dhalo waayo aa haystid adiga ku eg adiga.
Laba gabdhood weliba mataano noo dhala labadiina.
Diyaar waaye, diyaar waaye, soo ducee adiga, hadda waxaa soo dhow yihiin.
Maasha Allah.
Adi wiilkan yaa weyn?
Asagaa weyn.
Run ii sheeg yaa, markii saana markii naloo fiiriyo.
Walaa adi maybe jircaanta haddaa la fiirinaynin ani Markaa weyn yahay ani ahaanta walaa, laakiin jir ahaanta haddaa la fiirinaynin, badanaa Soomaalida jirkay fiiriyaa qofka.
Qofka meeqaas ku qiyaasay adiga?
Haa.
Yaa Soomaalida way waalan yihiin.
May meeqa igu qiyaasi leed markaad saa ii fiirisid?
Like adi midaa sheegaysaa ilaa dhexdaasoo ku dhahaya, so midka haddaa saxay ii sheegay.
Okay.
Like 24 ilaa 26, 24 ilaa 26, meeshaas ma dhaafeen. Ma og, laakiin inaa sheegay inka dhexda noogu jiro iyo labadaa sheegay inay tahay.
One two soo qorayaan farta.
Labadaas hal xab buu ka sareeyaa, 27 sana jira.
Aha, maasha Allah, waa soo dhaweey reedan.
Okay, anina meeqaa ugaasee?
Maxaa dhahday?
27, 28, 27, 28 ama 28 siiba haddaa.
Farta waa isku yeelinaysiin wallah, xariifadu waaye, dacdaada ogaatay way iga sar marinaysaa, ka war 28.
Okay, marka
Walaahi xitaa hadda iwadiileed xataa reedan kor kor le ku qaadsiina.
Farta buur ma tuuri kartaa? Waxaa iska dhaaf farta, aniga waalin adi.
Oday waxay dhihi rabtaa 24 iyo 25 aa jira camal.
Ani meeqa
May, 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 waxaas ma jiraan.
Meeqa karaa?
Ani waxaas ma jiraan.
Ay, meeqa sanaa jirtaa?
May sheega labadiina qiyaasta.
Maya, adiga.
Farta adiga dadkaaga ma igu soo dirta adi macnaha?
Ani meeqa sano?
Maya, walaa makuusoo dirso, gabadhaana qiyaasanaaye.
Gabadhaan weertaa, gabadhaan weertaa, farta adi qiyaas marka hore.
24 hadday ugu badato.
Okay, iyo asina?
Hay, adina qiyaas.
Gabadhaan 23, 22.
Afar.
Meeqaa galaysa Abril?
23.
Anaa kuma hooyo farta adi.
Sano le, hal sano le ku
Farta aniga qiyaas way ii fadhidaa wallah.
Labadana adni adigoo isa soo dhaweyna, adina 26 ku dhahay, 27 ahayd, so.
3 sanaa kaa weynaya yani. Okay,
Aniga labadiina waa idinka weynaa, labadiinaba waa idinka wada weynaani daacadda.
Way had oo alxamdulilah waaye, waxaa sheegtid le kuu xukminaynaa anaga saare TikTokne.
Waa idinka wada weynaa xaqiiqatan.
Meeqa sanaa jirtaa?
31.
Maya, asaga soddon iyo
31.
31. Wow, waa caadi 31. Wallahi 31 muu malayne.
Runta noo sheeg, caadi ahaan runta noo sheeg, anaka runta kuu sheegnay.
No, daacadan kala hadla aniga.
Wallaahi
Ma caadaysan ani, been ma caadaysan. Yani gabdha idinkoo kale qurux badan ani been uma sheegi karin, fahantay?
Beelaa tahay.
31, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaalida 30 haddaa gaarto waxaa lagu dhahaa duqaa tahay.
Yaasmiin caadi waa, Yaasmiin caadi, laakiin farta anaa qaana way yartahay.
Swedishkana 85 sano aad
30 is the best. Aniga 30 sanaa ku guursan rabaa, 3 years kadib inaa guursadaa rabaa.
May, haddaa madax lagu bixinayo adiga, haddaaba yarta, haddaaba socotaa adiga farta adiga, maxaa dhacay? Waqtigaa kugu socdee.
Aqoon waqti socdo ma jira. Nimanka Soomaalida naagaha waxay ku abiyuusaa waqtigaa kugu socdo, saan waaye, haa, naag weynaa noqotay. Ayaga waqti kuma socdo miya? Ayaga duq ma noqdaan?
Naag inay wax dhalaan maritmi adoo arkaayo.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? 30 sano.
Farta, ilmaha inay wax dhalaan ma rabtid miya? Adoo arkaa inay wax dhalaan ma rabtid miya?
Horta guursaha u guursana walaa waqtiga kaa ordaha u guursanin, ilmo dhal ha u guursanin.
Kiin waa la socdaa walaa, kiin I know, laakiin
Allah, danahaaga markii lasoo guurtaa la guursadaa.
Kiin wax badanaa fahamtaa wallah.
Markay kaasoo go-an tahay guurso oo diyaar u tahay guurkeygana Ilaahay mid kheyr qaba igaaga dhigo kuu nagaada ku duceyso. Soomaalida guurkeena waxay noqotay iridaan ka gal, iridaan ka baxay noqotay.
No, aniga gabar ma furiba, aniga naag ma furaayoba, haddaa guursadaba taa ku dhamaysan lahaa.
Guurkay guur kheyr qaba waqtiga si walba hadaa laakiin
Guursan.
Marka inta maa ka sheegaya nolosheeda private waa farta no.
Walaa joogta hadda walaal, private maya, waa guursan.
Private aa leeyahay aniga, waxyaabaha qaar private yihiin wallahi.
Waa guursaday, ma guursan, ceeb ma ahan dee.
Maya, farta nolosha qaar inay private kuu noqoto, waxyaabaha qaar way ku fiican tahay. Aniga naag aan guursanay xitaa social media wallahi been kuusha ma keenan xitaa haddaa guursado haddii ku jirto.
Okay, dhegaysa, aniga waxyaabaha private-ka u aqaana ma taqaanaa? Income-kaaga iyo next move-kaaga iyo visionka, hamiga waxa kaa dhex guuxaya iyo plan-ada waxa kuu degsan iyo waxaas aniga private u aqaanaa, laakiin waa soo guursaday iyo ma soo guursan ilmaha ii
Isku si ma nihine, isku si ma nihin, isku si ma nihin. Wixii adiga private ku ah yani waa kuu gooni, mogtaha. Anina wixii private ah waa ii gooni, mafahanti? Waxaan jos waaye, qofka jos walaa.
Maanta haddaa qarisid naagaa soo furta, haddaa qarisid ogow, ayadoo caanimo raadinaysa TikTok ay imaanaya, taas ogow.
Hadda ayaanta banaanka liska
Banaankaa liskeenaa ayaamaha qofka markay u kala kacda, weliba dadkii uu nolosha la soo mardana imaanayaan, intaasoo wada safanayaan.
Yani ilmahayga horta lagama yaabo inaad social media imaadaan, naag aan soo guursan lagama yaabo inay imaato. Haddii lacala dhacdo, lacala wixii dhici doona.
Ilmaha kuu jooga miya? Maasha Allah.
Ilmaha kuu jooga, ilmaha ii jooga kuma dhihin, haddii dhacdaan ku dhaha.
Ninka naag
Horta afka ii gelin, haddii dhacdaan ku dhaha adiga hadda afka waxay ii gelinaysaa bogta dhibleyaa taa waa ku aqaana aniga.
Naaguu qabaa, naaguu qabaa, naagtaas la qarina iida u taala wallahi.
Adi waaba degdegtay be abaayo, ilmo yaraaba ahayd iyo waa degdegtee, maxaa kugu dhac malowgaada adi? Waa yaraata, waa degdegtay wallahi.
Anaa igu soo jeesanin adi birfoodka dhoos naagta waa qarinaysaa.
Abayo, waa lagu gaado wallahi, haddaa dacad kaala hadlo, nin waxaa ku helay oo yani.
Wallahi ma qabta, laba cunugay ka haysataa, maxaa?
Laakiin fartaa ka fiican taha abayo, wallahi fartaa ka fiican taha.
Calafkeeda sugaysaa iyada.
No, calaf ma sugayso, yani farta waxay sugaysaa anaa aqaana. Farta gabadhan waxay kaaga fiican tahay, way kaa yani janis dilo way kaa fiican tahay. Waxay rabtaa inay aragto ilmaheeda oo wax dhalaayo, inay aragtay rabtaa, ma fahanti? Laakiin adi ma arki doonto farta.
Qof walba choicekiisa asaa iskale. Ilmo dhalo igu soo orod ma umalaysteeda kale taade nimanka afka ka hadlaan, ilmo dhalo igu soo orod maaha abow.
Calooshaa lagu buuxina waa dhalay, wax weyn maahan, igu soo hor maahan.
Buuxa dooro miya dooro?
Dooro farta.
Ukunta doorada hal mar haddaa la boodo hore ka dhalas maana moodaa.
Hadda waa dhashay adigii, adoo yaraaba dhashay, dooro camal u dhashay, waa boodisay labee.
Lowga xanuunkiisa rafaadka maraysa hal laba maalin haweena uu foolana xanuunka.
Abaayo, ma lagugu qalay ilmaha? Ma lagugu qalay mise caadi u dhashay?
Caadi oo dhan labadood, laakiin curadeeda laba maalin haweena foolanaya.
Ka sheekay bal rafaadkee la marta, bal arag.
Markaasa caawinaad liisiiya xataa, laakiin ma lii qalin, alxamdulilah.
Ilaahay ha kuu daysto, don't worry.
Samayn abayo, Sweden.
Ya.
Ka jirtaa gabadhan?
Sweden.
Okay.
Sweden maahno, ah, Sweden.
Ay, Finland joogtaa ma farta?
Ah, ani Finland.
Asana.
Ho ho ho, meel la dhahayo oo gaajo ah.
Aba aniga waxaa joogaa, fiiri, fiican kala hadla abayo, wallahi yani waxaa tahay gabar yaraa tahay, aniga runtii kuu sheegaa jeclaan, fahanti?
Okay.
Aniga hadaa runta kuu sheegi, waxaa jooga Brazil joogaa, calankii saaran ma joogo.
Ma arko odayga miyaa arkaya bas?
Calanka fiiri, calanaa saaran meesha, ma arki doontiin.
Ha, ya, calanka Brazil, laakiinse Holland ay joogtaa la dheh, been ha ii.
Qofta beenteed waaye, adi qofta ma aamine.
Meeshaan inuu isqarqariyo rabo aboo, qarqaris ma jiro, waa anaga dhanba banaanka aalna, banaanka iskeen.
Farta wallahi, wallahi farta qof ebra ku dhigantaa, laftirkaa ebra ku dhigantaa, sax beenaa lagu siiyey.
Haddaa ugu talagalo hataa intaa ka degto waa soo ogaa karaa oo really ah.
Okay, soo ogow, sheekaa bilowday.
Iya, ma iga hajaa mataqaanaaye.
Horta sheekaa bilowdabe, soo ogow bal.
Xaliimaha ina aamin waay ma Faarax aamina, Faarax dambe ma la aamina.
Adi nin maba aamini kartidba, adi nin maba aamin, kaa dulboodaba.
Wallahi nin Soomaaliya isku aamini abaayo, nin Soomaaliya hatartaan ilmuhu ka dhashatay, enjoy your life, noloshaada ku raaxayso hadda.
Gabadhan way yartaa farta, gabadha beena u sheegin, gabadhan way yartaa, beena u sheegin abaa, gabadha beena kuu sheegin, fahamtay? Nimanka abaa, nimanku dheema waaye abaa, nimanku dheema waaye, waa ku dhinto wallahi.
Qaska horta kaasi hore Qasqaska gareeb, inta kale oo kugu raacsanahay.
Horta adiga soo guursatay?
Xataa marsaa ku dhahay iskala kici, maxaa kaa gala adi? Waa isnuurinaysaa, waa quruxa jirka isnuurinaysaa.
Horta may maqlaysaa? Horta ma soo guursatay adiga?
Ya.
Ma soo guursatay adiga?
Private waaye.
Waa kaas ah, anigana waxay ii diidaya private waa annaga.
This is a private.
Annana private waaye. Ilma inaad soo dhalay, inaad soo guursato private waaye.
Lagaa bartaa.
Private, private aa bilowday.
No, farta weji soo guursaday leeda, brother. Yaa la qaldin dadkan.
Wajiha.
Farta weji soo guursadaa leedahay adiga.
Laakiin waa private hade, inaan ka sheekeeyo ma rabo.
Hay, anigana anigana private ii taha marka.
Sixin maxaa
Horta meeshan waxaa ka salaamaya reer comment oo naqaska ku dhegan yahay.
Kasoo furno, kasoo furno, caadi waa, kasoo furno.
Aniga inta ii imaadaan live markaa saa usoo furtay ee comment dhan wada ooyin iga dhigeen.
Farta fiiri, kasoo fur, aniga ahaanteeda usoo fur. Waxaas wuu joojinaya.
Reer comment.
Kasoo fur.
100 kaartii shaashad garaacooga markaasaa furaya, wallaahi waa furaya, waa dhaar.
Okay, meeqa marsiinaya hadda waay? Meeqa marsiinaya?
Ku celiya.
Meeqa marsiinaya hadda?
Kan waaye.
Hadda meeqa marsiinaya shaashada?
Hadda 80.
Xarfaana iska soo qaadano. Okay, meeqa qof ku daawanaysaa?
800.
Hal daqiiqa la waano. Hal daqiiqa garaacan oo iska soo qaada xarfaana idinka.
Garaacdana.
Hal mar xooga loo garaaca, dha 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 dha. Kadibna maxaa la dhahaaye, ii sheeg, waa soo furaya. Teeda kale iga dhaafa aniga emojiga ooyin ooyinta iyo waxaa waa necbaay, ma jecli nolosha murugada, ma jecli murugada ayaa u necbaay, iga dhaafa waxaas.
Anaa iisoo dirtaba ciyaalkaagiiba tuuga iisoo qoraan. Maxaa idinka xad ani? Hooyadii cunee.
Waxaa xadda ii sheeg ku dheh.
Wallahi bilaa farta waxay ka sheegaysa ciyaal comment, wallahi bilaa talaa been maahan. Ani waa wataa laakiin ma fahamtay. Anaa igu soo wareegsadeen bay igu wareejiyeen oo farta ma ay aniga istaagan ku
Dhahooyaan adimay ku imaadeen.
Tuugay bay isoo qoraan, maxaa idinka xad ani?
Haddaa furaya boobsiya, shaashada boobsiya, wax yaraa inii dhiman boobsiya.
Hadda walaashii barasho wanaagsan yaa mis. Maasha Allah, ilmaha Ilaahay mataqaanaa kuu garab galo, gabadh yaroo wanaagsanaa tahay.
Aad u mahadsan tahay.
Taxadar muuji, ma fahamtay, ilmaha taxadar.
Soo dheh xabiibti yaa aada.
Raggana jeclow yaa, beenteedu waa qofkan waxay kuu sheegaysa, ragga jeclow, ma fahamtay, raggu.
Lelele shanta farood
Ninka wax waxaa waaye wax soconaya malaha, ma fahamta, ayaa ka shaqaysta mashiinada raggu, okay.
Yaa shanta far ilaa muslimin, laakiinse